Eegno dhanka iyo Itoobiyana, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaalida. Xuskan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib 14 sano oo dib loo aasaasay astaanta iyo magaca xisbiga. Axmed Ibraahim Najaaj ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Xafladan oo si qurux badan loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu dabaaldegay munaasabadda xuska 21aad ee kasoo wareegta aasaaska xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ka dhacday magaalada Jiga, gaar ahaan madasha shararka ee Kaali ee madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Haddaba munaasabadan lagu dabaaldegayey xuska sanad guurada xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey si ballaaran loogu dareemayey magaalada Jiga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, ugu horeeyaan gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkan Itoobiya, Mudane Axmed Shide, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa Aadan Faarax, golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socotay ururada bahwadaagta laha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Soomaali ahna madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ugu horeyntii ugu habeeliyaan shacabka deegaanka munaasabadda 21 jirsata ee kasoo wareegta aasaaska xisbiga, isagoo dhinac kala sheegay saami qaybsiga kheyraadka dalkan Itoobiya ee deegaanka Soomaalida ka maqan ay tahay howl u wada taallo ururada ka jira deegaanka Soomaalida.
Ma odhan karno wax walboo baahiyihii shacabka ahaa maanta way dhammaystiran yihiin, ma odhan karno dhammaan xuquuqihii aan lahayn waan helnay, laakiin waxaan aaminsanahay in waxyaalo fara badnaa oo inaga maqnaa oo xorriyadda qowlka, xuquuq insaanku ay ka mid yihiin maanta aan haysano. Wixii dhiman xagga horumarka iyo saami qaybsiga heerka federaalka ee dalka ka dhimanna waa wax hawl inoo wada taala, u duntana u baahan. Ma oo keliya ururka keliya uma taalo, waxay u taallaa dhammaan shacabka, waxay u taallaa ururada kale ee iyaguna deegaanka ka jira sida ONLF oo kale, inaan si inagoo wada jiro gacmaha ishaysano xaqiina uga raadsanno dalka Etoobiya si xorriya ugu dhex noolaado, taa inaan ku kole annagu taa diyaar baan u nahay, iskaashi diyaar baan u nahay, inaan gacmaha isqabsano diyaar baan u nahay, inaan fagaaraha siyaasadda cidna aanan ka riixin oo danta Soomaaliyeed cid walba ka shaqaynaysa aan iskarabsanno diyaar baan u nahay.
Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide, ayaa sheegay inay ka go-an tahay xisbiga dardargelinta iyo sii xoojinta qorshayaasha ka jawaabidda baahida bulshada iyo kuwa kor loogu qaadayo kaabayaasha dhaqaale ee deegaanka Soomaalida.
Wuxuu xisbigu mar walba u taagan yahay si halgamayaa horumarinta in la gaarsiiyo shacabka si saboolnimada shacabka looga saaro. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu u halgamayaa sida shacabka deegaanka uga saari lahaa culeyska iyo saboolnimada ay leedahay. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida waa xisbiga keli ah ee mideeyey dhammaan Soomaalida, midnimo qoomeed Soomaaliyeedna xaqiijiyey. Waxaa xisbigu u halgamayaa nidaamka federaalismka, ilaalinta qowmiyadaha shucuubta Etoobiya oo dhan, iyadoo u horumarinayo qowmiyadnimada Soomaalida ay udubdhexaad u tahay in danaha ummadda Soomaaliyeed mar walba noqdo tan xisbigu u taagan yahay. Munaasabadda xuska sanad guurada 21aad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ayaa ku soo beegan xilli uu xisbigu kaalin laxaad leh kaga jiro hirgelinta isbeddelka deegaanka iyo kan dalkaba ka socda, iyadoo qowmiyadda Soomaalidu si heer sare ah uga muuqato saaxadda siyaasadda dalka, taasoo weliba u baahan in si buuxda loo xoojiyo.
Geesta kale, gudoomiyaha ururka ONLF oo xafladana kasoo qayb galay ayaa tibaxay saabihii ku kulifay inuu ururka dhowr iyo 20 sano kadib deegaanka uu kusoo laabto.
Annaga ururka yagu urur gobonimo doonaho muddo dheer soo dagaalamayay ayaanu nahay. Ujeeddada aanu soo dagaalamayna waxaa weeye ummadda iyadu inay xuquuqdeeda hesho. Warkii oo kooban, ummadda iyadu inay xuquuqdeeda oo dhammaystiran ay hesho, xuquuqdayadii oo dhammaystir inaanu helno dhinac walba, dhinac walba xuquuqdayadii inaan dhammaystir aanu helno. Markaanu soo gallayna, waxaanu u soo gallay, waxaa noo muuqatay inay maslaxaddu ku jirto inaannu dalka nimaadno oonu waajibaadkayagii dalka gudihiisa ka fulino, si dhammaystiran aanu uga fulino. Taasaanu qiimaynay, middaasaanu qiimaynay, middaasaananu ku soconaynaa, annagoo dadka iyaga ururinayna, annagoo dadka iyaga ku dhex jira, annagoo dadka iyaga hanuuninayna oo hogaaminayna ayaanu waxaanu rabnaa runtii Inaanu waajibaadkayagii asaasiga ah oo xuquuqda dadka dalkayaga iyo dadkayaga annagoo mataqaanaa waddadii ku hogaaminayna inaanu shacbigayaga dhexdiisa ka fulino intii aanu dibadda ka fulin lahayn.
Xuskan ayaa ku soo beegmay xilli 14 sano kadib asaantii iyo magacii xisbiga dib u habeyn lagu sameeyey. 20 cisho kadib ayuu kadib dhacay xilligii loo isteeyey inuu qabsoonto munaasabadda sanad guurida 21aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, sababaa la xiriira dhacdadii ka dhacday deegaanka Amxaarada. 1998dii ayaa la aas-aasay, waxaana ku Midoobay ururada Leegada iyo ururkii ONLF, waxaana loo bixiyey kadib Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jigjiga.